Qorigan xabadda ku jirto iyo qoriga naftiisaba warshad samaysa Soomaaliya inaysan lahayn soo iibiyeed.
Waa tahay. Ugu dambeyn Cabdirashiid Janan ayaa si toosa isu soo dhiibay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa, xogahaas oo ku saabsan maxaa ka socda halkaas iyo Beled Xaawo. Ugu dambeyn janankii hay-adda sirdoonka NISA ee dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsanaa gobolka Gedo ayaa si toosa ugu biiray halkaas iyo dowlad goboleedka Jubbaland, weliba isaga iyo saraakiil kale. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba waxa ka socda halkaas iyo gudaha magaalada Beled Xaawo. Isla dhinaca kalena dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyadaas oo weliba ku kala saabsan halka baarlamaanku ay ka socdaan khudbado u dhexaysa musharaxiinta u tartamaya xilka golaha gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba xisbiyada mucaaradka oo diyaargarowgii abid u weynaa ku jira. Ciidamo tira badan ayaa soo galay isla gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah. Haddaba halkaas iyo Beled Xaawo maxaa ka socda idinkana idinka qarsoon saacadihii u dambeeyey? Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Jubbaland ayaa gaaray magaalada Mandheera si ay ula kulmaan Cabdirashiid Janan oo dowladda Jubbaland halkaas kula dagaalamaya. Inkastoo mowqifka Janan aan si cad loo ogeyn, haddana waxaa la filayaa in dhowaan uu soo xirmi doono qorshihii federaalka ee Beled Xaawo, islamarkaana ciidanka Jubbaland ay si nabad ah kula wareegi doonaan. Wadahadalladan inta badan, sida xogaha ay xaqiijinayaan, waxaa lagu dhameeyey dhanka hawada, balse waxaa hadda haray in is arag toos ah dhaco si loo sii gudagalo arrimaha haray ee weliba ciidan wareejinta Cabdirashiid Janan. Halkan waa Beled Xaawo, kulan muhiima ayaa ka socda. Saraakiil ka socota halkaas iyo dowladda Jubbaland ayaa soo gaadhay halkaas. Waxaa kale oo weliba halkaas ku sugan Cabdirashiid Janan oo ah taliyihii hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ee weliba gobolka Gedo oo dhan u qaabilsanaa dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyn Cabdirashiid Janan ayaad moodaa in uu ka baxay gacanta dowladda federaalk Soomaaliya kadib khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay. Cabdirashiid Janan waxaa la soo wareegi doontaa, welibana iibsan doonta, uuna ka ciyaari doonaa halkaas iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba yaa dhexdhexaadinaya wadahadalkan? Ma si toosa ayay isu hor fadhiisanayaan mise cid gooniya ayaa jirta oo weliba dhexdhexaadinaysa? Haddaba waxaa damaanad qaaday oo weliba dhexdhexaadinaya saraakiil sarsare iyo mas-uuliyiin sarsare oo weliba ka tirsan dowladda dalka Kenya. Iyaga ayaa hadda Mandheera ku sugan, iyaga ayaana dhexdhexaadinaya. Awal markii hore bay taleefon ayaa si toosa wax walba looga dhammaystay. Waxaa keliya oo hadhay in si live ah is araga laysu hor fariisto, welibana la heshiiyo, qalinkana si toosa waraaqaha loogu kala duugo. Kadib markaas maxaa dhacaya? In ciidamada uu gacanta uu ku hayo Cabdirashiid Janan iyo weliba saraakiishaba uu si toosa ugu soo wareejiyo Jubbaland, kadibna ciidamada Jubbaland ee difaaca iyaguna ay si toosa u galaan, gaar ahaan deegaanadii uu gacanta uu ku hayay Cabdirashiid Janan, gaar ahaan Beled Xaawo, welibana taliska weyn ee xere UK ee weliba ku taala halkaas iyo duleedka magaalada Beled Xaawo. Haddaba waxaad moodaa in gebi ahaanba looga adkaaday dowladda federaalk Soomaaliya halkaas iyo gobolka Gedo. Horey waxaa jiray guddoomiyihii gobolka Gedo oo si toosa ugu biiray halkaas iyo dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa jiray ciidamo, waxaa jiray saraakiil iyagana dhammaantood u diga rogtay una wareegay halkaas iyo Jubbaland, welibana ilaa iyo hadeerta ka mid ah iyagana. Tan iyo markii ay ku wareegeen ciidamadaas iyo weliba saraakiishoodu, wax cabasho ah oo ka soo yeedhay haba yaraatee ma jirto. Arrintan ayaa haddaba loo badinaya inay soo afgo'do khilaafkii dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo la doonayo inay halkaas ay si toosa ugu soo dhammaato, welibana dowlad goboleedka Jubbalandna ay iyaduna si toosa gacanta ay ugu dhigto. Haddaba saacadaha soo socda ayaa la doonayaa in ay wax walba ay soo afjarmaan, welibana ay soo gabagaboobaan. Halkaas waxaa ku soo gabagaboobaya rajadii weyneed ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka laheyd gobolka Gedo, maadaama sarkaalkeedii u sarreeyey oo si toosa ugu biiri doono halkaas iyo nimankii ay ishayeen, welibana ay la dagaalamayeen in muddo ah.
Haddii aad xasuusataan Raaskambooni wixii ka dhacay iyo weliba dagaaladii ka dhacay halkaas iyo Beled Xaawo iyo qaybo ka mid a halkaas iyo gobolka Gedo. Aynu usoo yara noqono inakeena halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Laba dhaqdhaqaaq oo xoogan ayaa ka socda halkaas. Dhaqdhaqaaqa koowaad waxa uu ku salaysan yahay, waxaa socota khudbadaha ay jeedinayaan gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ay weliba doonayaan inay u tartamaan xilka u sarreysa oo ah gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ku jira ninkii madaxana furan iyo weliba kuwo kaleba. Hawshaasi waa dhaqdhaqaaqa ay filadu ay wadato, howlaheeda si hoose ayay u wadataa, ninkay doontaba ha wadato. Haddaba xogteenna ugu muhiimsan iyo dhaqdhaqaaqa labaad ee ka socda ayaa ku saabsan xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, walowba xogna soo gaadhay hadeerto ay sheegayso in ciidamo cusub ay soo galeen gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Lama oga ciidamadan cidda soo dirsatay ama u yeedhatay ama ay u socdaan. Waxaase loo badinayaa in xisbiyada mucaaradka ay ka amar qaataan ciidamadan. Haddaba dhaqdhaqaaqyo ayaa laga kala dareemaya isla dhinaca laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo weliba qorsheynaysa inay ka hortagto ficilo ay sameeyaan xisbiyada mucaaradka ama in ay guryahooda iyo weliba halka ay degan yihiin inay si toosa ugu weerarto. Xog aanu helnay ayaa sheegaysa in ay dowladdu ay qorsheynayso hubka dhigis toosa inay ku samayso, welibana ay doonayso inay guryaha ugu daadato hubka iyo ciidamada la joogana si toosa looga qaado. Isku soo wada duuduub, haddaba xaaladda Muqdisho lama saadaalin karo. Xildhibaanada qaybo ka mida way diideen doorashada guddoonka baarlamaanka ee ka socota halkaas iyo golaha baarlamaanka, halka mucaaradku iyaguna mar horena ay qaadaceen. Waxaase la sugayaa weli waraaqdii aan shalayta xogteeda idiin sheegay oo ahayd in beesha caalamku ay iyagu waraaq ay soo saari doonaan, waraaqdaas oo weliba far waaweyn ay ku qoran tahay, luuqad adagna lagu soo qori doono, laguna sheegi doono doorashadu sida ay weliba u dhici doonto iyo weliba sida ay doorashadaasi u qabsoon doonto iyo halka ay ka qabsoomi doonto doorashadaas oo dhan. Bal haddaba daawade, adigana maxay kula tahay? Fikirkaaga saliimka ah waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaag. Wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, suuska reebna soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanillah.